Oo khatiiba oo reer mas-uulka ah, haddana inantiisii aan marnaba ilaabin, inantiisii aan marnaba ilaabin. Weliba markaa dib ugu noqoto dee thaqaafadiisii hore, culimmadii hore aynu naqaanee ee xernimada wax ku soo bartay ee saaha, haddana dareemayay mas-uuliyadda aabbayaasha ka saaran hablaha, oo maanta inantiisii ay ku xusuusanayso allaydi jazaa Allah khayr, aabbahay buu ahaa qofkii qur-aankii baray. Xalaqadna waanu lahayn guriga in allahuma salli ala Maxamed, in bacda salaat fajr maalin, bacda salaat alfajr maalin walba. Xalaqadaasi maalinta jimcuhun baa la seegi jiray, lagama maqnaan jirin. Teeda kale bacda duhurkana xalaqad kalea jirtay oo duruusta iskuulka iyo waxaasoo kale ah. Marka waxaan leeyahay dee aabba raxmatullaahi calayhi inamadiisiina waxbuu baray, inantiisiina waxbuu baray, si wuxuu wada baray soo. Laakiin fikradaha laynaga dhaadhicinaya maanta la leeyahay culimmadu hablahooga waxma baraan oo tacliin uma ogola, waxa weyn waxaad arki kartaa taasi waxay aabbahay midu mar horeba in fikirkaa qaldan uu burburiyey, oo dee inantiisii oo nool oo Maraykan joogta ayaa maanta uga markhaati kacaysa in uu isagu raxmatullaahi calayhi uu isagu u baray. Waa person to person bay ahayd, person to person, foolka fool isagaa baray, macallin umuu kirayn ee isagaa intuu la fadhiisto qur-aanka baray inantiisii. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ha ka abaalmariyo. Cilaaqooyinka uu aabba uu aniga khaasatan uu ila lahaa waxaa ka midun sheegayaa berigii uu dhashay kacaankii Khumeyni 1979kii buu ahaa. Markuu dhashay waa lagu dagmay. Innaguna ka Soomaali ahaan horta dhinaceena waqooyiga shiicaba maynu aqoonba, shiicadu maxay yihiinba maynu aqoon. Laakiin waxaa la yaab leh in dad mufakiriina oo xarakaad islaami ku jiray oo kutubtooda la akhriyi jiray ay kacaankii Khumeyni ay ku dagmeen. Laakiin dee magacyo waaweyn oo iyo niman mufakiriin oo la yaqaano ay moodeen athawra alislaamiya uu u qaateen, ay xitaa atbaacdooda, xarakaadkooga iyo jamaacooyinkooga ay ku dhiirigelinayeen in Khumeyniya kacaankiisii shiiciga ahaa ee xumaa in la taageero. Khumeyne dadka wuxuu ku dagay bay ahayd yani almowtu liamrika, almowtu liisraa'iil, soo garmaysid uu dadka ku dagay. Laakiin Maraykanna muu dan ka lahayn, Israa'iilna inuu Yuhuuddana inuu ardi Falastiin ka xoreeyo muu doonayn. Shiici khabiisa ayuu raafidiya, neceb asxaabta nebiga sala Allahu calay wasalam, caayo dumarkii nebiga iyo hooyinkii muslimiinta ayuu ahaa, khabiis buu ahaa. Laakiin niman waaweyn oo magaca waaweyn oo xarakaadka islaamiga madax ka ahaa, mufakiriin u ahaa, culimo u ahaa, qaada bal u ahaa ayaa ku qaldamay. Laakiin waxaan la yaabaa aaba raxmatullaahi calayhi, marka dee maadaama aanu xarakada islaamka, alxaraka alislaamiya, aanu ku dhex nooleen, kunaa juz min alxaraka alislaamiya, thaqaafadeeda iyo kutubteeda, fikirkeega, qaadadeeda, mufakiriinteeda waanu ku xidhneen, waxay qoraanna waanu akhriyi jirnay. Marka toodii baa anagana taasiir nagu yeelatay. Marka maalin baa aabba ay maqlay anigoo Khumeyni ammaanaya, wuu ii yeedhay, wuxuu ma shaydaankan baad ammaanaysaa buu yidhi, shaydaankan miyaad ammaanaysaa? Waan yaabay. Markaasuu iiga sheekeeyey waxay yihiin. Wuxuu iiga sheekeeyey waxaynu iminka tiifiyada aynu ku aragno oo ah intay laba silsiladood ay qaataan ama midiyo ay labada garab saas ka dhuftaan, Xasan Xuseen, Xasan Xuseen. Waa 1979kii weeyaan, oo dalka aanu TV jirin, oo dalka internet aani jirin. Marka waxay taasi aniga ii tilmaamaysaa imanka in fadiilat lwaalid raxmatullahi calayhi thaqaafadiisa caamka aada u sarreysay iyo macluumaadka uu ku haystay in waxa adduunka ka socda. Wa ilaa dee waxa weeyaan macluumadaa uu iga siiyey Khumeyni alraafidi alkhabiith iyo kacaankiisii shiiciga ahaa ee muslimiinta balaayada u keenay, waxa weeyaan waxa taa keentay uun inuu aqoon zaa'ida uu lahaa. Walidaalika ayaa maqaal dheer baan ka qoray oon u bixiyey intaan Maraykan joogo amaan qoray. Waxaan u bixiyey maqaalkaasi "Aabbahay ayaa iiga digay shiicada". Dagaaladii aabba halkan bay ugu dhaceen Hargeysa, inuu ka soo baxana muu doonayn, laakiin markay arrimihii sii xumaadeen ayaa waxaa uu tegey Muqdisho ayuu tegey. Muqdisho Markuu aaba tegey raxmatullaahi calayhi, waxaa dhacday in culimo waaweyn oo reer Muqdishii ay aabba ka dalbeen inuu kitaabkii taajka u akhriyo. Wayna ka warhayeen, waliba masaajidkii Marwaas ee caanka ahaa ayay ka dalbeen inuu xalaqad bal kitaabka intaanu marka aabbana Maraykan buu kusoo socdo soo dhoofaya, intaanad doofin kitaabka noo dulmar oo noo mari bay yidhaahdeen. Laakiin yani aabba markaasi dee quwadaysiina way daciif buu noqday, xanuunna wuu yeeshay, kolkaasi in may suuragal ahayn, may suuragal ahayn. Laakiin cumuuman aabbo Maraykan baanu keennay, na mudduu Maraykan joogay aan saa usii badnayn, wuu xanuunsaday oo waxa ku dhacay stroke baa ku dhacay, jalda ayaa ku dhacday. Muddo dheer buu aabba lahaa dhiikar lahaa ilaa 1977kii waan xusuustaa. Aabba dhiikar baa ku dhacay raxmatullaahi calayhi, ilaahayna ajra ka siiyo sabirku u sabray iyo dhibaatada ka soo gaadhay xanuunkaasi. Laakiin markii ay jaldadu ku dhacday dee waxa weeyaan aabba khalaas wuxuu noqday sariir jiif buu noqday. Intii uu xanuunsanayey aabba dikrigun buu hayun, dikrigun buu hayun, dikriga ayuu hayay oo xuska Ilaahay ayuu hayay. Laakiin haddaan waxaa idinka tilmaamo maalintii uu aabba u dhintay magaalada Portland ee Oregon ayuu ku dhintay. Waxay ahayd December 10-keygii 1993kii, 1993gii bay ahayd. Marka aroortaasi khudbad baan ku lahaa magaalo noo dhowo Corvallis la yidhaahdo, magaalo Corvallis noo dhow ayaan khudbad ku lahaa. Marka intaanan bixin ayaa waan arkayay inuu yani adkaar badan buu intaa akhrisanayaa, waa isla maqan yahay, xanuun baa haya. Ayaa waan u imid, maan garanayn inay noqonayso annadra alakhiira, aan aabbahay aan eegi doono, aan fiirin doono markii ugu dambeysay isagoo nool. Laakiin waan isul taagay, waan u duceeyey saan isleeyay. Albaabkaan ka baxay, haddana dib baan usoo noqday, haddana mar kalaan eegay, mar kalaan eegay, anoon islahayn waxay ahaanaysaa nadra alakhiira. Waan tegey. Khudbadda intaan ku jiray ayaa aabbo naftu ka baxday raxmatullahi caleyh. Maalin jimca ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa in xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu ku dhawoobo ay xusn alkhaatima ayuu ahayd, lianna almowt, qofku inuu dhinto maalinta jimcaha habeenka iyo habeenka jimcuhu waxa weeyaan waa min calaamaat xusn alkhaatima. Aabbana fadiilat waalid sidaasaan rajeynaa. Marka markii aan dhameeyey khudbaddii iyo ayaa la ii yimid. Marka walaalkii baa telefoon ku jira horta inaan aanu saaxiib ahayn oo Sheekh Cawad inan Libiya isna uu dhintay, ilaa naxariistee, ayaa markii aan khudbaddii kasoo degay buu salaaddii aan dhameeyey buu ii yimid. Si fiicanna uu sameeyo, iimuu sheegin ilaa intaan khudbaddii aan akhriyayay aan dadka salaadda tukinayay. Marka ayuu markaan salaaddii ka baxay buu yidhi: "In cadama Allahu ajrakum, Ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, alwaalid wuu dhintay." Halkii baan kasoo daraafgareeyey oo aan imid magaaladii Portland. Waxyaabaha cajiibkan aan arkay nolosheeda waxa weeye, aabbaha iyo hooyaday labada midna maan la joogin markii ay dhinteen. Hooyaday dhowr bilood ay dhimatay, mudday xanuunsanaysay. Intaa WhatsAppka kamarada ayaan kula jiray. Alxamdulilah, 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 Ilah baa ku mahadle. Maalme ayay xanuunsanaysay. Lix jeer baan ku dul akhriyey Suuratulbaqara, Yaasiinka in badan baan ku akhriyey. Laakiin dabcan Maraykan bayna ku dhimato, maan kari karin inaan Maraykan tago oo taasi suuragal may ahayn. Laakiin geerideedii inagoo halkan joogno masaajidka Jaabir ayaa, subxaan Allah, maqribkii ka hor ayaa anigii Sheekh Jaabir baa kaga akhrinay Suurat Yaasiin baan kaga akhrinay. Cishihii markaanu tukanay aan saa uga baxay, asalaamu calaykum, calaykum salaam, ayuunbaa telefoonkunbaa igu dhacay.
Waan fadhiyay, qibladaan weli u jeeday. Sheekh Xasan baananu tukinayay. Telefoonka baan qabtay, walaalkayga ayaa ku jiray, walaalkii Nuurudiin. Geerida aabbana walaalkay Cabdixakiim baa ii sheegay. Markaasuu igu yidhi isagoo yani akhadatu alcabaraat, hadli kareen, ayuu yidhi, "Hooyo way dhimatay." Marka waxaan la yaabay, aabe geeridiisina masaaj baa laygu sheegay aanu joogin, hooyo geerideediina masaajid baa laygu sheegay, oo weliba labada jeerba anigoo salaad ka baxay. Asal Allah casa wajal inay tahay bishaaro, Ilaahay iyagana u dembi dhaafo, qubuurta u nuuriyo, wixii muslimiinta oo dhanna Ilahay u naxariisto. Haddana aabbo kusoo noqday tii aabbo raxmatullahi calayhi. Markaa aabbo waxaanu doonay inaanu meydkiisa aanu Hargeysa keenno. Duruufuhu xilligaa way adkaayeen, dalka diyaarada badani may jirin. Markaa caqabad weyn baana hortaalay, caqabadaasoo ah in Maraykan meyd aan laga saari karin diyaaradaha, yani badankoogu ma aqbalaan ilaa meydka lagu sameeyo waxa la yidhaha embalmment. Embalmmentku muxuu yahay? Waa saxbu dam, in meydka laga shubo dhiig iyo dheecaan wixii ku jiro dhan. Waa sida keliya diyaaradda lagu saari karaayo. Taasina dee waxay ku siiyeen qolfoofuun bay ku siiyeen, ileen dhiiggiina dheecaankani wuxuu ka mid yahay jirkii buu ka mid yahay, jirkii ayuu ka mid yahay. Marka waanu dabagallay wixii, laakiin wuxuu Ilaahayna waafajiyey in aanu warqad ka qorno Islamic Centerka. Masaajidkii baanu ka qornay warqad af Ingiriisiya oon leenahay, according to the Islamic Sharia, according to the Quran and Sunnah, haddii la tix raaco shareecada Islaamka iyo kitaabka iyo sunnaha sal lla alay slam nebiga, ma bannaano in qof muslima meydkiisa embalmment lagu sameeyo. Dad badanna arrinkaa jaahil bay ka yihiin, dad badan arrinkaasi kama warhayaan. Marka warqaddii baanu u dirnay, diyaaradaanu eegnay, waxaana aqbashay Air France baana aqbashay, Air France ayaana aqbashay meydkiisii. Markaa raxmatullaahi calayhi, aniga iyo walaalkii Nuurudiin iyo walaalkii Cabdixakiim iyo wadaadda Carab oonu saaxiib ahayn oonu isku ahlu masjid ahayn ayaa aabba meennay raxmatullahi calayhi. Marka kofankii baan ku ridnay. Kofanku wuxuu lahaa in maxaad tirahdaan, boolal buu lahaa, boolal ku xidhan. Marka intaan Maraykanka ka soo bixin waxaan soo iibsaday bahalkan screw driverka, bahalka boolalka lagu furo oo bayteriya ku shaqeeya. Waxaanu ka soo qaadnay aabba raxmatullaahi calayhi Portland, Oregon, Chicago aanu istaagnay, Sanca ayaanu nimid, Jabuuti ayaanu keenay. Marka Jabuuti waxaanu kasii kiraysanay diyaarad gaara. Berigaa waxa weeyaan sida diyaaradaha loo helaaba may fududeen. Marka adu bal qiyaas fatradaasoo dhan aabba waxa weeyaan kafankuu ku dhex jiraa. Gaaladuna culuntooda 12 saacadood wixii ka badan waxay dhahdaan jirku isbedelaa bay dhahdaan, jirku way isbedelaan. Kolkaa waxaa dhacday markaanu Jabuuti nimid, habeen kulul bay ahayd, waxaanu rajeynay inaanu thalaajad aanu meydka aanu gelino, meydka waalidka ayaanu rajeynay. Islaam Faransiis oo markaa ka mas-uul ahayd meydadka diyaaradaha laga soo dejiyo ee airportka la keeno ayaa gooni bay noola baxday. Waxay ugu tiri, "I'm sure," bay tiri, "based on the conditions iyo intuu diyaaradda soo saarnaa iyo caawo kuleylku intuu yahay magaalada, aabihiin jirkiisii uu isbedelay already. Marka waxaan iskula talin lahaa, advice, bay tiri, markaad destinationkii aad gaadhsiisaanee Hargeysa ah, kofanka ha furna, bay tiri, xabaashana sidaa ku geliya. Waxay ahayd xaqiiqatan min ascab allayaali fi xayaati, min ascab allayaali fi xayaati bay ahayd. Noloshayda habeenada ugu ad adag bay ka mid ahayd, haddeena bay ahayd ba habeenkii noloshayda ugu adkaa. Waxaan doonayay inaan aabbahay sida sunnuhu tahay aanu aaso, laakiin isagoo kafankii anu aan ku kafnay, isagoo kaasoo keliya ku duuduuban, inaan iilka iyo qabriga aan geliyo ayay ujeedadeedu ahayd, danteedu aniga walaalahayba. Sidii aan habeenkii ku daynay waan xusuustaayoo aad iyo aad baan u ducaystay habeenka aan baryayo Ilaahay subxana wa tacaala, aabbahay karaamo ka muuji, jidhkiisa xafid, si maamuus iyo karaamo iyo sharaf leh Ilaahay aabbahay lagu aaso. Diyaaraddii baan aroortii soo raacnay. Markaa diyaaraddu waxaan idhi waa diyaarad gaaray ahayd, waa aniga iyo walaalkay iyo nin reerka ah. Markii diyaaraddii nala kacday ay buuraha waqooyiga ay soo gaadhay ayaa weli werwel baa ay haya. Cindii siqa billaahi caza wajal, Ilaahay waan ku kalsoon, laakiin weli werwer dee ayaa haya.
Marka intaan kacay, suunkii diyaaradda intaan iska furay ayaan screwdriverkiina soo qaatay. Boolalkii ku xidhnaa in saxaaraddu aabba ku jiray, sanduuqu ku jiray, ayaa dhowr baan furo, kor baan u qaaday. Marka waxaan arkay in aanay wax yani isbedeloo dee ii uriya aanu jirin. Hargeysaanu ka soo dejinnay airportka, dad badan baa yimid, ehli, aqaarib iyo asxaab lahaa. Masaajidkii muse jaamicii hore uu weynaa ayaanu soo marinay, albaabkii uu ka geli jiray maalin walba jimcaha iyo labada ciidoodba ayaanu gaarigii hor joojinay. Dabeetana waxaan u qaadnay xabaalaha 100 jir ayaan u qaadnay. Markaan xabaalaha keennay ayaa guri yar baa xabaalaha ku dhex yaalay. Xabaalo iminka saa umay badneen. Marka odayaashii reerka ayaan ku yidhi iyo walaaliyo, waniyo waxaan doonayaa inaad kafanka aan qolkaa aan la gala keligii, qolkaa inaan la galo, marka anaan idinku soo warcelinaya eega. Screwdriver baan qaaday, furay. Waxaa kaloo jiray sanduuq yaroo kaloo ay soo geliyeen, kiina waan furay. Allahuma salli Maxamed, wuxuu kaloo ku jiray in baag balastiga oo siisad leh oo meydkaa ay Maraykan ku ridaan, kiina waan furay. Alxamdulilah, kafankiisii anagoo aanu gacmahayga aanu ku xidhnay ayaa kafankii maan furay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.